Maxaad isleedihiin? Shamso way la maqneed maalmahan, YouTube-ka maska dhaaftay mase sababo jira awgadeeda? Insha Allah anaa haddana iga dabageenayo hadduu Ilaahay idmo. Soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waxaan idiin rajeynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan rii rajeynayaa dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Soo dhadhawaada mar kale, walaashiina waa iskeentay. Maxay la maqneed maalmahan? Waa ii xiistay inaan filayaa, anigana sidoo kale waa nii xiisay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Aan ku wada salino nabigeena caleyhi salaatu wasalaam marka u horeysa. Marka xigta soo dhadhawaada insha Allah. Waxaan la maqnaa iyo wixii kale anaa haddana iiga dabageenaya hadduu Ilaa idmo. Channelka waa channelkaaga, subscribe-ka noo saar, like, share, commentigana waa dhankaaga insha Allah. 10kii beri aan maqnaa aan waxaan rabaa inaan dib aan usoo gudo, ma fahanteen? Waayo deena igu ahayd, ma fahanteen? Marka aada iyo aad ayaa ugu faraxsanahay mar kale inaa hortiina soo fariisto oona kusoo laabto YouTube-keyga. Alxamdulilah, waxaan la maqnaana insha Allah waan iiga dabageynaya hadduu Ilaah idmo. Soo dhadhawaada. Galaaskaaga biyo cad soo qaado, barafku soo daro sideedoo kale. Bismillaah, aan isla cabno. Mar kale iyo mar saddexaad, maasha Allah, sida quruxda badan aa iisoo raadiseen waa ku mahadsantihiin. Hadday tahay Snapchat, hadday tahay dhanka WhatsAppka, hadday tahay YouTube-ka oo fariimo maasha Allah la iigu soo qoraayo, aad baa u mahadsantihiin. Jazaaka Allah kheyr. Walaal jeclaa heystaa jasadkiina janno. Maasha Allah, sida quruxda badan maalmahan maxaa kugu dhacay? Rootiinadaada malahan, muuqaaladaada malahan, ma xanuunsatay? Noo soo sheeg. Marka hal iyo laba iyo saddex waa ugu soo jawaabi waayey. Waxaan jeclaystay inaan video niisoo sameeyo insha Allah, hadda kadibna aan update noqdo oon dib ugu soo laabto hawada hadduu Ilaahay idmo. Horta soo dhadhawaada. Waxweyn oo maanta oo iga halaabay malahan, alxamdulilah, waan caafimaad qabay anigo familkeyga iyo caruurteedaba. Ilaahay shar iyo shaydaanba hanaga haayo. Laakiin waxaa jirta gabdhow, aniga runtii dadka oo YouTube-ka weli heer ka gaarin ma ihi, laakiin insha Allah waan rajeynayaa inaan heer ka gaaro. Dad waxaa igu xiran maasha Allah 7600 ayaa igu xiran, 7600 haa. Alxamdulilah, intay haysanan Ilaaha siiyo, anigana Ilaaha ii barakeeyo, waayo qof wixii haysta ku qanacsana ahay marka hore. Marka xigtana dadka oo gaaray inuu maxaa lahaa isaga beenta waa shay xaaraane, camera iyo ii sheeg adiga alaabahaas waaweynka gaari maanan ahayn. Mobilkeyga ayaa iskaga duuban jiray wax walbaba, ma fahanteen? Sis darteeda marka waxaa dhacday mobeelkii inuu hal mar zam iga dhahoba, uu damaba. Fayrasaa kusoo furmay. Horta maalinaa fayras kusoo furmay, qadka xoogaa culeys uu iga ahaa, sas tahay wuu ii shaqeynaya. Maalintii kale wuu isdamiyey. Marka wixii fiidii iigu jiray, wixii sabraana iigu jiray, iimaladayda, waxaan ku dhahay passwordka YouTube-ka, wixii dhan wuu la damay. Waxaan geliyey iisheeg adiga maxaa la dhahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iisheeg adiga dabka wuu ii shaqeyn waayey. Marka mobeel kalaan dalbaday. Mobeelkii kale markaa Amazon ka dalbaday, waxay igu dhaheen hal week ayaa sugaysaa. Anoo markaas laba cisho oo kale video aan soo dhigan ayay haddana markaan onlinekii aan ka dalbaday Amazon mobile oo maasha Allah oo kaamiradiisa fiican oo waxna aan ku duubto oo anigana ii shaqeeyo oo maskaxdiisana ay weyn tahay. Marka waxay igu dhaheen hal wiigaa sugaysaa. Dukaamo ii dhow yihiin oo ii sheeg adiga moobelo lagu iibiyo. Marka mid aan online aan ka jeclaaday ayaa jirto. Inta badan aniga Amazon iyo ii sheeg adiga shirkadahan caadigan ka dalbadaa alaab haddaan jeclahay, sida Temu oo kale ama ii sheeg adiga Hermes haddaa taqaanid, shirkadahan Hermes la dhaho iyo Amazon, saddexdaasaa u badanaa inaan wax ka dalbado. Marka Hermes aan fiiriyey, Hermesna aan dhehe, waxaan fiiriyey Amazon mobile maasha Allah i qiimo geliyo oo normaal iska oo iska fiican, kaamiradiisa dhan kasta aan ka fiiriyey, waan dalbaday. Waxaan u maleynaya marka 2 cisho kadib inuu ii imaanayo.
Waxayba iisoo qoreenba markaan lacagta iyo wixii dhan aan geliyay iyo adareyskeyga, hal wiigaa sugaysa ama 7 cisho. Sas la ajligeed marka waxaan wax ku duubana ma haayi. Waan jeclaa inaan fiidiyaal badan aan diyaarsaday aan iisoo geliyo, wixiina taleefonka iigala dameen. Maxaan sameeyaa de? Anigayaaba WhatsAppka iga damay oo Snapchatka iga damay oo ii sheeg adiga Facebooka iga damay oo YouTube-ka iga damay, wixii dhan zam. Markaan 3 cisho taleefon la-aan aan ahaa oo taleefonkiina hal wiig kadib ayuu ku imaana igu dhaheen, ayaa waxaan sameeyey gabadhayda khayr Allah siiyo, taleefonkeeda waa lama samakaarlo, samakaarkeygaa soo bixiyey, keedaan geliyey. Marka keedaan geliyey, WhatsAppkia dib soo celiyey, Snapchatkia dib soo celiyey, ii sheeg adiga Facebookii wuu ii shaqeyn waaye. Wuxuu i dhahay password geli, passwordkiina taleefonkii ugala dami. Si kasta markaan oo dabka u geliyeyna ma shaqeynaa, ma fahanteen? Bes waxaan sameeyey marka xaajiga waxaa jirta taleefon inta ka hor uu ka damay oo asigana ka halaabay. Ani inta badan taleefanada ma tuuri, armaajada koraan iska geliyaa. Bas taleefonkii asagiina passwordkii, maxaa la dhahay, taleefon cusubuu soo gatay, passwordkii uguma jiro. Wuxuu dhahay taleefonkii hore uu iga dami jiray ayuu ku jiraa passwordkaaga oo YouTube-ka. Waxaan rabay marka inaan taleefonkiisa ku kacsado si oo ii sheeg adiga markaas xaaladda haysata aan iisoo sheego oo fiidiyaalna taleefonkiisa aan iiga soo duubo aan soo geliyo, maadaama asigiina uu taleefon cusub qaatay oo passwordkeygana asi hayni, anigina passwordkii kor kama haay. Waxaa marka sameeyey taleefonkiisa hore ayaan raadiyey, raadiyey, raadiyey. Hal maalina igu qaadatay armaajada kor ka raadi. Sariirteeda waxaa waye sariirta kor loo qaado waayo oo ii sheeg adiga oo alaab hoos lagu rasaysto. Sariiraha qaar waxaa waaye sariiraha kor loo qaado. Sariirtiyaa kor u qaaday, waa ka fiiriyey. Kadib waxaa Ilaah iigu sahlay armaajada korkeeda, armaajada weyn qolkeyga jiifka kor ayaan ka helay. Bes waa jeejareeyey, alxamdulilah. Marka wuu ii shaqeeyey kiisaan ii sheeg adiga maxaa la dhahaa isaga aan ku save garaystay. Sidii hadda marka fiidiyahanba niigu soo duubaya, ilaa hadda taleefonka iima imaanin, Talaadada ku imaana ayay igu dhaheen. Marka jeceel aan ii qabo iyo maxaa la dhahaa isaga ahaansho aan iiga ahaan waayo darteeda ayaa waxaas dhahay maanta asxaabtaada hal fiididay la wadaag, xaaladda markaas oo ii sheeg adiga ay ku haysatana usii sheeg ayaan is dhahay. Marka intaasaan la maqnaa gabdhow, waxa dhiba ma jiraan. Sida quruxda badan aad mar walbaba Snapchatka iyo ii sheeg adiga WhatsAppka fariimaha iigu soo qoraysin waa ku mahadsantiin, jazaaka Allah kheer. Anigana wixii update aan ahaa insha Allah waxaan jeclaa mar walba inaan iiga dabageeyo. Sas la ajligeeda dadka oo waaweynka aho waxaan ku dhahay kaamirooyinka la ordayo ma gaarin, insha Allah waa gaari doonaa haddaan 100,000 xirno, laakiin hadda anagaaba iska cusub oo iska bilow oo hore u socono insha Allah. Idinkan waxaan liin rajeynayaa maadaama ugu yaraan hal week aan ka maqnaa YouTube-ka in iisii share garaysan fiidiyaasha, waayo YouTube-kan hadduu maalin kasta aa fiidi soo dhigtid wuu ku caawinayaa, laakiin haddii aa hal week, 3 beri ama 2 cisho aa ka maqnaatid, viewskaaga markasta hoos ayuu u celinayaa. Marka saas darteeda waxaan jeclaystay inaan hadda kadib moobeelka xaajiga aan iigu soo duuba ilaa moobeelkeyga iiga imaanayo. Marka saas oo la socda insha Allah. Fiidiyan yartana halaas waan iigu tirigalay, iska dulqaata haddii xoogaa daaldaal iyo neeftuur yaa igu aragteen, waqtigeyga ku jira, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, Ilaah nii barakeeyo, jazaaka Allah kheer. Anigana insha Allah wixii hadda kadib ah, maadaama fiidiyayaal badan oo meelo oo kala duwan aan iiga soo duubay vlog hadday tahay, hadday routine tahay, moobeelkii hore igala dameen, laakiin insha Allah wixii hadda kadib ah fiidiyaha moobeelkaanaan kusoo sameynaya ilaa keyga iiga imaanayo. Marka waa kaasay gabdhow, halaasaan iiga maqnaa insha Allah. Waxaan iiga tegayaa kheer badan, fiidiya meel dheer gaarsiiya hadduu Ilaahay idmo. Jazaaka Allah kheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.